السلام عليكم يا أخوان، أنا مريضة يا أخوان، أنا بحاجة إلى عملية. أتمنى من الأخوان الصوماليين المساعدة. الله يبارك فيكم يا أخوان، الله يجزاكم.
Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u share garay. Waxaan ku suganahay hooyo Suuriyaan ah oo qoyskeeda xaalad adag haysata, iyadana xanuunsan. Xaaladda maanta haysato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxay kaga baahanta in lasoo saacido, lasoo garab istaago. Qof walboo muslin ah oo muuqaalkan daawanayo inuu share garay si Ilaahay dartiisa, waayo maxaa yeelay waa arkaysaa indhahay ka xanuunsan tahay, cirbadaha ku socdo, saaladiyay saaran tahay, xaalad adagaa haysato. Dhammaan dadka daawanayo, qof walba oo muuqaalkan gaaro oo damiir iyo dadnimo iyo dareen leh, waxaa ka codsanaynaa in muuqaalkan like uu saaro, siina share gareeyo. Hayna dush.
Ilaaha caafiyo ummadda muslimiinta. Waxaan ka baryaa meel walbay joogaan in Alle subxaana watacaala u baryaan inuu caafimaad degdeg Ilaaha siiyo. Gabadhan aaday u dhiban tahay, indhaha way xanuuneen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo shan ryaane, waa dareemi kartaan. Wadankeeda ma joogto, ehelkeeda way ka fog tahay, ninkeedii ciyaalkeeda la nooshahay. Waa fahamteen soomaan? Hooyo xaaladeeda waa aaday u xun tahay. Madaxan dhibaa ka jiro, indhaha sidoo kale dhib ayaa ku jirta, qaariirkeeda xataa anaa haayo, soo maaha? Marka iyadana way nii sheegaysaa, way hadlaysaa. Xabiibti, شوية تكلمي يا حبيبتي.
السلام عليكم يا أخوان، أنا مريضة يا أخوان، أنا بحاجة إلى عملية. أتمنى من الأخوان الصوماليين المساعدة. الله يبارك فيكم يا أخوان، الله يجزيكم الخير. عندي خمس أطفال بحاجة إلى مساعدة، بحاجة إلى دواء يا أخوان. الله يجزيكم الخير يا أخوان.
Waa maqashaan waana ujeedaan xaaladeeda, wallaahi way adag tahay. Aniga maanta markaa arka xaaladeeda aad ayaan u qiirooday. Faleemba ayaa ku socoto, xataa indhaheeda waa ujeedin, tacbaan waaye. Madaxa xataa wallaahi taqaariirka anaa fiirshay, waa dareemi kartiin. Waa hooyo Suuryaane, shan olaaday haysataa, oolaadeeda ayay meeshaan ka jiiftaa maanta, leano haddii maanta caafimaadkeeda tamaam ahaaleed oolaadeeda meeshaan kama aysan jiifteen. Waa meel isbitaale, isbitaalna waa taqaaniin, wax walba ay u baahan yihiin garabkooda in la istaago. Waxaan leeyahay meel walba ay joogtiin dunida daafaheeda inaa hooyadan Suuryaanta soo gargaartaan. Lambarkeeda waa kana meeshaan ku xusan yahay. Waa hooyo dhibaataysan oo shan caruura maanta haysato, oona caruurteeda maanta ka fog oo isbitaal ku jirto. Xaaladeedana waa dareemi kartiin, wadankeeda ma joogto, annagay maanta noo tahay marti. Marka Ilaahay dartiisa ku caawi kartiin hooyadan, waa jacbaan. Hadda xataa wuxuu geli karin, xataa qaarkood wuxuu geli karin, waa u duceey kartiin. Laakiin maanta waxay u baahan tahay garab istaag. Maanta waxay u baahan tahay qof alla qofkii wax haysto inuu soo tuuro $1, $2, $10, $50, $40, $100, qof walba wuxuu u awoodo. Waxaan leeyahay maanta waa adduun, birina waa aakhiro.
Marka qoyskan xaaladda haysato iyo dhibaatada maanta ay ku jiraan, cunugta yareed xataa waa arkaysaan halkaasee jiiftaa. Waa hooyo Suuriyaan ah oo xaaladeeda maanta ay aad iyo aad u adag tahay. Ummadda muslimiinta ah ee daawanaysana kaga baagarab istaag. Gudaha isbitaalkana ku jirto, faleebooyin ay ku socdaan. Maanta wax walba aad adiga ku caawi karto inaad ku caawiso. Warqadaas waa arkaysaa, waa warqadii isbitaalka iyo daawooyinkii. Marka madaxa xanuunayo, dhibaa xanuuna ka jira madaxa waa arkaysaan. Sidoo kale indhaha waa ka xanuunsanaysaa, faleebooyina ku socdaan. Maanta wax ay wax ku gataan xitaa ma haystaan.
Diin aliimaan. Ana hadda mikrofoonku dhiibay, wallaahi ma awoodo inay hadasho. Ilaahay dartiisa ku saacida. Maanta waa adduun, maanta waa adduun, maanta waa adduun. Lacagtiina maanta haddaa gabadhaas masaakiinta ku sadaqaysataan, Alla subxaana watacaala maalin maanta een ayuu meel iiga soo bixinayaa. Ilaahay dartiis ku sadaqaysto. Waa hooyo dhibana ah, waa hooyo shan cunug haysato. Wallaahi aadaan u qiirooda markaan arkay wadacooda. Bis Ilaahay dartiis waad kusoo kaalmay kartaan, lambarkoodana waa kaas.
الصوماليين، الله يجزيكم الخير. أنا أمي مريضة تحتاج إلى عملية، ساعدونا صدقة لله.
Waa arkaysaan caruurteeda xitaa way ciishoon yihiin. Maamadan maanta xaaladda ay haysato iyo dhibaatada maanta ay ku jirto, Ilaaha u keena, Ilaaha ka dulqaadi karo. Anagana maanta waxay naaga baahanta qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Walaal, ka qayb qaado caawinta qoyska Suuriyaanta. Wixii macluumaad ah kala xiriir lambarka shaashad kaaga muuqdo. Ku xiro $10 ilkahaada. Waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah.
Nambarka dhakhtarka ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.